Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaajid magad ba masaajid ma hotel ka dhisay adi ma dumiyey? Hotel maa ka dhisay? Ma hotel maa ka dhisay? Maxaa ka dhisay marka? Goob dalxiis miya? Ilaahay khaatimada noo suubiyo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, halkaas aadada daawanayseen waa magaalada Muqdisho. Annagu waxaa waa itusi taabsi. Magaalada Muqdisho waxa ka dhacaya waa caadiya maaha. Dad iska degan, nabadgelyo ku degan, dhowr sanaba saa ku deganaa, dhibaato aan qabin, ee intii cagaaf lasoo qaado ee daba laga gelin. Cagaftii lafteedii baa dulmiga sameynaysa, wax ku dhacday god weyn, markaasaa laga saari waa. Dhulkan hadday dowlad leedahay oo laleeyahay waa dhul dowladeed oo dowladda gacantii dib loogu celinayo, dadka shacabka waa dadkaadii, dad korkoy ka yimid maaha, dad cir ka soo dhacay maaha, waa dadkaadii. Waa inaad marka ula dhaqantaa dadkaaga inay yihiin sida hooyada iyo aabbaha iyo carruurtaada oo kale. Haddaad guri ka duminayso, waa inaad guri u samaysaa, waayo dadkan dhul dowlad bay degnaayeen, haa, soo maha? Laakiin markaad ka barakicinayso, waa inay dowladdu leedahay beddelkii taa iyada ah in u samayso. Waayo qofkan gurigu u dhistay, kharash baa kaga baxay, muddo mataqaanaa deganaa, soo ma? Adigan haddii dhulka hadda dowlad soo baahatay, dadkaas intay yihiin dowladdu way awoodaa inay intay meel dejiso, guryahooda u dhisto, la yiraahdo qof kasta halkaas hadow, maca salaam. Intaa haddii la dhaho, cidna ma mucaaradi karto, cid ka hor imaan ma lahan. Laakiin dad meelay u kacayaan iyo meel u barakacayaan iyo meelay aadayaan iyo meel u qaxayaan midna aanan garanaynin, oo wiil 30 jir ah gurigu ku dhashay maanta intii loo imaado carruur uu ku dhalay isaga cagafta laga gelinaya, waxay ka dhacdaa oo keliya waddamada dictatorka uu xukumo. Waxay ka dhacdaa waddamada dadka mataqaana lagu taagsada, waddamada dowladda dadkeeda aysan rabin. Waa dowladda badan waxaa jira dadkooda aan rabin, laakiin rabo inay lacag un urursadaan. Waddamadaasi ka dhaca. Xagee lagu arkay masaajid la burburinayo oo la dhahay masaajidka waa la dudumin? Kow, meesha waxaa laga dhigayaa hotel five star ah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa suurgadoon. Hotel ayaa laga dhisayaa, masaajidkiina waa la dudumin. Culamadu waxay isku qabtaan, fiiri baasha siday u kala duwanta. Culamada waxay isku qabtaan, waxaa la yidhahdaa masaajidka iyo qabriga kii horreeyey baa la bixin oo la dumin. Haddii meeshan qabri uu ahaa oo masaajid laga kordhiso, waxaa la dumin masaajidka. Haddii masaajidka uu horreeyo qabriga dib laga keena, qabriga la saari. Fiiri halka la joogay. Haddana waxaan joognaa in masaajidka intii la dumiyo hotel five star oo lagu tumanayo, oo balaayo ka dhacaysa, oo khamri lagu cabaya, oo zinada ka dhacaysa in halkaa laga taago. Kula taa marka hotelka inuu taagnaan meel dikriga Alle lagu akrinayay, malaa'igtii ay joogtay oo xaadir ku ahaayeen oo dhegeysanayeen, oo yatacaaqabuuna fi leyl, muxuu ahaa, ay malaa'igtii daba marayeen habeenii maalin isku daba marayeen, oo dikri meesha ka socdo ay ya inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Xaqiiqdu waxaa weeye akhiru zamaan baan maraynaa. Dowladduna hadday dhulkan dhul dowlad u ahaa u baahnayd, habab tira badanoo loo maro ama loo mari karo Way jireen, way taqaanaa, way og yihiin, laakiin waana loo socon. Waayo waxaa lihi kitaab Allow ku diiday ayaa kaa badan iyo Soomaalida ahaan moogta waa dembi, laakiin oo ah war shaygan sidan kuma habboonay, sidan aan dhahno maya, diiday. Haddaaba diidaba meesha maxaa yaalaba, maxaa laga wada hadli? Diiday maca salaam. Xasan marka waxaa weeye waan dumin bes, wax allay waxaan arko cidduu noqdaba waan dumin, waxba igama gelin. Ma masaajidba waan dumin, ma qabriba waan faagi, ma guriba waan baabi'in. Oday waa yeeli iyo ciyaal iyo waxa ayaga u taallaa, cidna u joojin maayo. Xasan wuxuu yidhi tareenka wuu socdaa, yuusan kaa tegin. Tareenkan meeshuu ku tegi doono Ilaah baa garanaya. Dad badan buu salfanayaa, dad badan buu qabriga ka soo saaray. Waa arkayseen midad tiro badan, Alla yaa raxma, oo mataqaanaa musaafir ah oo tegaya aadaya mataqaana gobollada, waa arkayseen. Marka dhibaata badan baa jirta. Ummaddu waxay filayeen markuu Xasan Sheekh uu imaaday aad baa loogu dabaaldegay magaalada Muqdisho, waayo reer Muqdisho waxay islahaayeen Daarood baa idin haysta, waad ka bixi doontaa mataqaana ciilkan, laakiin maynan ogeyn inay haystaanba dowlad iyaga ay leeyihiin, iyaga maamulaan, dowlad shacaba inay haystaan maysan ogeynba. Hadda markii Xasan uu imaaday yay ogaadeen waxa ay yihiinba, waxay ogaadeen waxa ay yihiin, inay yihiin dad Xasan uusan u baahnaynba. Laakiin dowladda hore shacabka way u baahnayn, tanna shacabka uma baahna ee dhulkay u baahan tahay. Farqi weyn baa taa iyada ah yaa u dhexeeya. Intaasaan jeclaystay barnaamijkan inaan kusoo afmeero. Wixii mataqaanaa khalada galnay Ilaah baan ka magangelay inaga dhaafo, wixii wanaagsan ee aan soo gudbinayna Ilaah ajira naga siiyo.